Subaxdii 24-kii February ee sanadka 2022-ka, dadka reer Ukraine waxay ku baraarugeen dhawaqa qayladhaanta ka digaysa duqaymaha cirka. Boqolaal kun oo askari oo ka mid ah ciidanka labaad ee dunida ugu awoodda badan, kuna qalabaysan hub casriya, taangiyada dagaalka, baabuurta gaashaaman iyo diyaaradaha wax burburiya ayaa iska soo shubay xadka Ukraine la wadaagto Belarus, xuduudka Ruushka iyo badda. Waa ciidanka Ruushka oo madaxweyne Putin amar buuxa ku siiyey inay hubka ka dhigaan ciidanka Ukraine, isla markaana ay gacanta ku dhigaan ciidda Ukraine si guusha kadib looga dhiso xukuumad u dhaga nugul amarada Moscow. Isagoo madaxda hadda ee Ukraine ku tilmaamay sikhraamiin naasigii ka hadhay, inkasta oo madaxweyne Zelensky uu yahay nin Yuhuuda. Haddaba moogan ka hadli mayno burburka iyo balanbalka oo dagaalka Ruushku carrada Ukraine u geystay. Tirina mayno dhimashada, dhaawaca iyo burburka hantiyeed ee labada dhinac ku kala gaadhay dagaalka 17 cisho jirsaday. Hase ahaatee, waxaynu dul istaagi doonaa waxa madaxweyne Putin ku kalifay inuu qaado dagaal baaxaddaa leh. Dagaalka Ukraine waxa uu ka dhashay heshiis ay 1994-kii wada galeen waddamada Ruushka, Maraykanka, Ingiriiska iyo Ukraine. Heshiiskaasi oo uu Putin aaminsan yahay in lagaga baxay. Kadib burburkii Midowgii Sofiyeeti, waxaa madax bannaani ku dhawaaqay 15 dowladood oo hore midowga uga tirsanaa, waxaana ka mid ahayd dowladda Ukraine oo madax bannaanideeda ku dhawaaqday 16-kii Juulaay 1990-kii. Sida Arms Control Association daabacday, Ukraine xilligaa waxay haysatay hubka nukliyeerka saddexaad ee ugu ballaadhan caalamka oo dhan, oo ay ka mid ahaayeen 1900 oo madaxyada nukliyeerka ah, 176 gantaal oo kuwa qaaradaha iskaga gudba ah, iyo 44 ka mid ah diyaaradaha waxgumaada ee loo yaqaano strategic bombers. Xilligan Ukraine waxay ahayd waddanka saddexaad ee caalamka ugu awoodda badan xagga nukliyeerka. Ruushka ayaa Ukraine ka dalbaday inay hubka ku wareejiso kadib markii ay ka hoos baxday Midowgii Sofiyeeti. Kadib heshiis soo jiitamay 14-kii January 1994-kii ayay dowladda Ukraine aqbashay inay ka takhalusto oo ay Moscow ku wareejiso dhammaan hubkeedii kadib markii uu Maraykanku dhexdhexaadiyey, iyadoo ku beddelatay kaalmo dhaqaale oo uu Maraykanku u ballan qaaday iyo in Ruushka iyo Maraykanku ay si wada jira u ilaalin doonaan ammaanka Ukraine. Muddo yar kadib, 5-tii Disembar 1994-kii waxaa dhacay heshiis loo yaqaanay The Budapest Memorandum oo waddamada Ruushka, Maraykanka iyo Ingiriisku Ukraine kula saxeexdeen heshiis buuxa oo lagu ilaalinayo madax bannaanida dhuleed iyo siyaasadeed ee Ukraine, iyagoo saddexdan dal ay Kiev u ballan qaadeen inay ka difaaci doonaan khatar kasta. Maantaa kadib, Ukraine hubka ayaa laga dhigay. Ujeeddada sidaa loo sameeyey ayaa ahayd iyadoo Ruushku aanu marnaba raalli ka ahayn waddan ku qalabaysan hubka waxgumaada oo jaar la ah. Dhinaca kale, Ruushku waxa uu galbeedka heshiis kula galay in xulufada gaashaanbuurta NATO aanay isku ballaadhin karin Yurubta Bari. Sida Atlantic Council daabacday, xogeeyihii hore arrimaha dibadda Maraykanka James Baker ayaa hogaamiyihii Midowgii Sofiyeeti Mikhail Gorbachev u ballan qaaday in NATO aanay marnaba isku ballaadhin doonin Yurubta Bari.
Haddii Moscow oggolaato in la mideeyo Jarmalkii galbeed iyo kii bari. Heshiiskaasi ayaa ka mid ahaa sababihii horseeday in la dumiyo dayrkii Berlin 9-kii Noofembar 1989-kii. Haddaba duulaanka Ruushka ee wakhtigan waxaa keenay Ukraine oo sannadihii u dambeeyey u tafaxaydatay inay ku biirto gaashaanbuurta NATO. Haddii ay taasi dhacdana, waxaa xigi karta in gantaalada Maraykanka ee nukliyeerka xambaara la keeno xuduudka Ruushka, taasi oo ka dhigan in NATO si fudud u garaaci karto magaalada caasimadda ee Moscow haddii dagaal dhaco. Putin dagaalkan waxa uu uga jeedaa in Ukraine lagu qasbo inay ka tanaasusho riyooyinkeeda oo ay ku soo noqoto heshiiskii lagu asaasay. Sida NBC News baahisay, sannado badan ayuu Putin ku andacoonayay in reer galbeedku ay heshiiskii kaga baxeen. Markii uu dagaalka bilaabayeyna waxa uu yidhi: "Sagaashamaadkii waxaad noo ballan qaadeen in NATO aanay isku ballaadhin doonin bariga Yurub. Si xushmad darro ah ayaad noo khiyaamayseen. Waxaad nagu qasabteen inaannu tallaabo qaadno." Haddaba daawadayaal, Maraykanka ayaa hore u qaaday tallaabooyin isxigxigay oo la mid ah ta Ruushka. Xilligii dagaalkii qaboobaa ayay maraakiibta dagaalka ee Maraykanku isku wareejiyeen dalka Kuuba, iyagoo awood militari ku hor istaagay dadaallo ay Kuuba ku doonaysay inay ku xulafaysato Midowgii Sofiyeeti. Sidoo kale, Maraykanka ayaa sanadkii 2003-dii duulaan buuxa ku qabsaday dalka Ciraaq, isagoo ku eedeeyey inuu haysto hubka waxgumaada. 2001 ayuu sidoo kale weerar ku qaaday Afghanistan, isagoo sheegayay inay halkaasi joogaan Islaamiyiin khatar ku ah ammaankiisa.